Bandow lagu soo rogo xerada Xalane xilli 14-ka bishaani lagu madarsan yahay in teendhada Afisyooni lagu dhaariyo xildhibaanada cusub ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdifataax Qays.
Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ee Soomaaliya oo dhowaan loo bedelay ATMIS ayaa ku dhawaaqay in la xirayo xerada Xalane 10-ka ilaa iyo 16-ka bishan Abriil, tallaabadaasi oo dad badan ay ku micneeyeen mid loogu hortegayo dhaarinta xildhibaanada cusub ee Baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada cusub ayaa qorshuhu yahay in lagu dhaariyo teendhada Afisyooni oo ka tirsan Xalane 14-ka bishan Abriil, balse go'aanka lama filaanka ee ka soo baxay ATMIS ayaa shaki weyn geliyey in dhaartu ay dhici karto. Qoraal ay habeenkii xalay ay soo saareen howlgalka ATMIS, islamarkaasna ay u direen safaaradaha caalamka ee Soomaaliya, ayaa lagu yidhi: ATMIS waxay howlgal amni ka fulin doontaa saldhigga 10-ka ilaa iyo 16-ka Abriil si loo ogaado hubin amni oo midaysan. Qoraalka ayaa intaa lagu daray in xanibaadan ay joojin doonaan dhammaan shaqooyinkii ka socday xarunta Xalane. ATMIS waxay sheegtay in sidoo kale xerada la gelin doono bandow ka bilaabanaya 8 PM ilaa iyo 5-ta AM ee subaxnimo, islamarkaana roondo amni laga samayn doono gudaha xerada Xalane. Haddaba maxaa xilligan ku soo beegay in xayiraad lagu soo rogo xerada Xalane xilli dhowaan lagu ballansan yahay in teendhada Afisyooni lagu dhaariyo xildhibaanada cusub ee labada aqal? Waxaan su-aashaasi hordhignay Brofesor Shaafici Yuusuf Cumar oo ka faallooda arrimaha siyaasadda.
Xayiraadan ay ATMIS ay soo gudbisay ama AMISOM waxaa loola jeedaa un keliya in lagu taageero Farmaajo barnaamijkii Madeira oo la xayiray in waktigii la dhaarin lahaa xildhibaanada 14 lagu xanibo. Taasna waxay caddeynaysaa inay dhinac ka yihiin oysan dhexdhexaad ka yahin arrimaha Soomaaliya. De shacabka Soomaaliyeed bay u taallaa arrintaas. Mar hadduu wasiirka amniga soo jeediyey, ra-iisul wasaarihiina soo jeediyey in dalka laga ceedhiyo, inay haddana weli xaglintii ku jiraan, warkiisana ay ka muuqatay siduu Farmaajo u garab taagan yahay waqtigiisu dhammaaday. Arrintaas waa arrin aada u xun, waxaana mudan in tilaabo laga qaado loo wada dhan yahay.
Dhinaca kale, Brofesor Shaafici Yuusuf Cumar ayaa sheegay in arrintan sidoo kale loogu gol leeyahay in looga soo horjeesto go-aankii ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu dalka uga eriyey Francisco Madeira, ereyga gaarka Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in arrintan haddii ay sii socoto ay keeni karto in ay go-aan rasmi ay qaadato dowladda Soomaaliya.
Arrintan AMISOM ama ATMIS xaqiiqdii dhexdhexaadka ma ahan arrimaha Soomaaliya, waana wax laga naxa inay waxaan mandate-kooda ku jirin ay galaan dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa ugu sarreeya, waxayna diidan yihiin amarkiisaas, waxayna garab taagan yihiin dowladdii oo madaxweynihii hore wakhtigiisa dhammaaday. Marka arrintani waxay wejigabax ku tahay beesha caalamka iyo diblomaasiyadda, waxaana cad meesha in ay laaluush qaadashadii iyo ciddii waxsiisa warkooda ay yeelayaan. Haddii marka ra-iisul wasaaraha iyo guddiga FIIT hadday yidhaahdaan waa la dhaarinayaa ay wakhtigaa ay noqoto, marna ma diidi karaan. Shacabka oo dhan ayaa gadood sameynaya, mana u malaynayo. Ama haddii ay guddigu dib u dhigaan, guddiga FIIT doorashada iyo dabcan ra-iisul wasaaraha iyo hadday dib u dhigaan, markaas waa okay. Ama haddaan dib loo dhigin, warqadan ka soo baxday AMISOM waxbana ma sameynayso, waxbana ma sameynayso. Hadday isku dayaan inay hor istaagaanna, waxaan ku baaqayaa in gadood la sameeyo, meeshana laga saaro. Hadday isku dayaan awoodda, dee waanu ka xoog badan annagu, waanu ka qoryo badan, ayaga u darantay. Marka horeba annagaa difaacayna. Waan idin salaamaya.
Si kastaba, xayiraadan ayay sheegtay ATMIS in la qaadi doono, islamarkaasna howlgalka caadiga Xalane dib u bilaaban doono 17-ka bishan Abriil. Tallaabada ATMIS ayaana imaanaysa iyadoo xiisad ay ka dhexayso xukuumadda Soomaaliya iyo weliba howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, kadib markii dalka laga eriyey ergeyga gaarka ee Midowga Afrika ee Soomaaliya Francisco Madeira, go-aankaasi oo ururka Midowga Afrika uu ka hor yimid. Cabdifatax Macalin Nur, Somali Cable, Muqdisho.